Waxaan ahay qof muslin ah oo yaqaana diinta Islaamka in aanay igu filan, alxamdulilah. Dadka danaha gaarka ah kale oo maalmahan hadallada wadwadayna waxaa rabaa inaan ka qanciyo oo markii laga hadlo kufsigaba aysan ahayn wax cusub ee mar kasta ee lasoo qaadqaado kufsi in la sheego oo la dhaho maalinkii dhawatay Sacdiya waxay ka hadlaysay LGBT Soomaaliya la keenayo oo ahayd waxaan waxba ka jirin oo been abuur ahayd. Waxaa kaloo meeshaan ka caddaynayaa wax qoomaluud la dhaho ama wax la waday oo jinsi iyo wax laga hadlayay ama hadda yaalla inaysan jirin ama lasoo gudbiyey. Aniga waxaan ka hadlayaa, markaan ka hadlayo waa baarlamaanka Soomaaliya. Maalinka dhaweyto aan ka doodaynana waxay ahayd, waxaa jiray daahfur loo sameynayey 16 beri ee tacadiyaadka loo geysto gabdhaha ahaa. Furitaankii ayaa wuxuu keenay dumar badan oo ka doodayay meesha oo ka hadlayay su'aalihii la isweydweydiinayay iyo hadalladii aan iskaga jawaabaynay oo aan dad badan uga jawaabayay in la jarjaray oo laisu keenkeenay.
Guddoomiye, waxaan rabaa intaanan gudbin su'aalo badan oo dad badan ay soo direen maanta markaan xayeysiinay inaan ku weydiiyo on behalf of the people, dadka magacooda aan kugu weydiiyo, kadibna waxaan u furaynaa mudanayaashii marweynka. Su-aasheeda kood waxay noqonaysaa: ma waxaa jira sharci la keenay baarlamaankan 11aad hadda? Bal iga jawaab.
Maya, ma jiro wax la keenay oo sharci ah. Baarlamaanka haddaa la furay, wax sharci oo lasoo gudbiyey aan maaliyadda ahayn ma jiro.
Okay, haddaanu jirin marka waa maxay sababta keentay murankan aadka u weyn ee warbaahinta iyo baraha bulshada laisdhex maraya maalmihii ugu dambeeyey marka?
Sidaan hore kuugu sheegayba, Solo, waxaa jiray maalinkii dhaweyto 16 beri oo tacadiyaadka adduunka dumarka looga hadlaya ayaa jiray. Maadaama uu jiray, anaa daahfurayey, wasiiradda igu casuntay iyo gabdhaha u ololeeya xuquuqal insaankana way joogeen. Waxaa joogay, maxaa la dhahaa, xuquuqal insaanka laftigooda ayaa joogeen. Marka sidaa la adligee daahfur buu ahaa. Doodihii meesha ka dhacay ayaa keentay in waxaas la sheegayo laga soo dhex saaray ee ma jirin wax sharci ah, wax maxaa la dhahaa, sharci hindiseed oo lasoo gudbiyey oo baarlamaan la geeyey oo laga hadlayay midna ma jirin. Ee waxa laga doodayay kufsiga iyo tacadiyaadka badan ee ka jira hadda Muqdisho ayaa laga hadlayay.
Okay, waxaa kaloo soo raacaya oo dadku ay aada isu weydiiyeen, guddoomiye, maxaad ka og tahay adiga personally iyo dadka baarlamaanka aad ka wada shaqaysaan xeerkan jinsiga? Ereygan jinsiga marka la maqno dadku way argagax baa ku dhacay.
Waa su-aal aad muhiima. Sida aad sheegtayba, xeerka jinsiga anigu waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaa la keenay 2017kii, wasiirad Deeqo ayaa keentay xeerkaas. Waxaan ahay xildhibaanada aad uga dooda oo microfoonka qabsada oo discussionada la sameeyo oo dhan ka hadla ayaan ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, waxaana rajaynayaa xildhibaanadayadii hore ee 10aad meeshay ku jiraan qaarkood, wasiiraha ku jira, dad badan oo muhiima ku jira aan ogahay. Marka weligay anigu personally qayb kama noqon, kamana hadlin, qaybna kama ahayn, mana looga doodin baarlamaankii 10aad. Waa la keenay, isla markiina waa la celiyey, halkaas ayuuna ku dhammaaday. Mar dambena lama keenin baarlamaankii 10aad oo dhan. Marka iyadoo cad ayaa halkan waxaan ka caddaynayaa inuusan ahayn mid laga dooday, mid la keenay, mid xataa discussion laga sameeyey oo maaragtay ay xildhibaano ka wada murmeen muusan ahayn. Waa la keenay, waa la celiyey, dib dambena looma soo celin, halkaas ayuuna ku dhammaaday. Okay, aniga qof ahaan fikirkan waxaan ka qabaa waxa uu dastuurka Soomaaliya ka qabo oo ah qodobka labaad, dowladda iyo diinta, firqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Iyo qodobka saddexaad, mabaadi'da asaasiga ah, Farqadiisa koowaad oo ah dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasimaadka ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Ana horta fikirka aan ka qabo waa kaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, anigu waxaan ahay qof dumar ah, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa kufsiga, tacadiga lagu samaynayo gabdhaha yaryar oo muqaadaraadka la siinayo. Waxa aana ka qabaa waxa ay diinta Islaamka ka qabto. Horta ma jiro wax sharci ah oo hadda socda. Sharciga marka ugu horeysa, sharcigan waxaa laga sugayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa laga sugayaa. Marka uu soo, maxaa la dhahaa, ka soo gudbana, wuxuu u soo gudbi doonaa xukuumadda, kabacdi ayuu baarlamaanka Soomaaliya imaan doonaa. Anigu xildhibaan ka mid ah ayaan ahay baarlamaanka ah. Marka aniga wixii ay ka qabaan ama ka qabi doonaan dee baarlamaan weynay u taallaa, laakiin anigu fikirkayga shakhsiyadeed ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa jiray maalin dhexdaasa wasiiro ay hoobay ku jiraan meesha iyo wasiiradda laftigeeda in aan ka doodnay, maadaama kii hore la baabi'iyey oo meeshii ku tegey, in aan samayn la sameeyo oo ay wasiiraddu soo samayso sharciyad cusub, taas oo noqon doona mid loo bixiyo magac Soomaali ah, waayo kuwii hore wuxuu ahaa magac, maxaa la dhahaa, sharci aad u khariban, af Soomaaliga ku qoran, hadallada iska hor imaanaya, wax badan oo khaldan ku jireen. Marka waxaana isla soo qaadnay oo wiil Soomaaliyeed oo mas-uul ah uu magacaa bixiyey in loo bixin doono Sharaf Dhowr, uu noqon doono wax lagu asaasay Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, ka mid noqon doonaan culimada Soomaaliyeed, ka macnaha samayntooda ka mid noqon doonaan inkas qof kasta oo mas-uul ah, si markaas wasiiraddu markay soo gudbiso ay ahaadaan wax qof kasta fahmayo oo qof kasta uu ka dhiiban kara aragtidiisa, oo aysan noqon sidii kii waagii dhaweyto hadallo badan iyo waxyaalo badan oo iska hor imaad ay ku jireen.